الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. صلاة المريض جالسا. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa sifatu salaati الnabiyi salawaatu ullahi wasalaamu calayh lilimaam Alalbaniy raximah llahu tacaala, Moxamed Naasirudiin Alalbani, oo isu ururiyey axaadiis ahaan, laakiin Muslim iyo Bukhaari iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo sunanta oo dhan waa ku kulansan yihiin, oo firirsan, si firirsan ay ugu kulansan yihiin, xadiid mutafaqa, xadiid munfarida, waa kulli. Baabu salaati lmariidi, qofkii xanuunsanaa salaadiisa u baab yahay, jaalisan xaaluu yahay mid fadhi uu tukunaayay, asoo fadhiyo oo tukado, taasu u baab yahay, taas ayuu u fasal yahay. Wa qaala Cimraan bini Xuseyn radia allahu canhu, baabi fasal madna ma dhigaye, waa un kitaabu salaati almariidi bas waa. Wa qaala Cimraan bini Xuseyn, waxa uu yidhi Cimraan bin Xuseyn radia allahu canhu, waa ninka saxaabiga jaliilka: kaanad waxaa ahaatay bi ani waxa igu sugnayd bawaasiiru, xanuunka bawaasiir la dhaho oo ku dhaca makaanka fadhiga, dubarta ku dhacda, xanuunkaasaan qabay buu leey. Fasa'altu, waan su'aalay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan weydiiyey. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: salli, nin yahu tuko, qaa'iman xaalatay adoo taagan, taagni ku tuko. Fain lam tastadic, haddaadan karaynin taagnin, hadday ku dhibto, faqaacidan, ay fasalli qaacidan, adoo fadhii tuko. Fain lam tastadic, haddaadan karaynin, facalaa jambika, dhinacaa ku tuko, mudajacan calaa jambika, adoo mudajacan, fasalli mudajacan calaa jambika, adoo dhinaca u jiifo tuko. Awalan taagni, thaaniyan fadhi, thalithan jiif. Xadiidka naska intaasuu ku egyahay. Amaa in indhaha laga marigmarigsiiye iyo in qalbiga lagu tukado iyo waxaasoo dhan waa ijtihaad, laakiin naska wuxuu ku egyahay in la jiifsado, jiifka lagu tukado, naska intaasuu ku egyahay. Wa qaala aydan, wuxuu yidhi ninkaa la yidhaaho Cimraan bin Xuseyn: sa'altuhu, rasuulka ayaan weydiiyey, can salaati rajuli, qofkii salaadiisan ka su'aalay, wahwa asagoo qaacidun fadhi, qofka fadhiya salaadiisa ajrigeed intuu la egyahay aan dhahi. Faqaala rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam: man sallaa, qofkii tukuda, qaa'iman xaaluu ahaayey mid taagan, fahuwa asaga ayaa afdalu fadli badan, asaa u kaamilsan. Waman sallaa, qofkii tukuda, qaacidan xaaluu mid fadhiya, falow ninka wuxuu leeyahay nisfu ajrin qaa'imi, kii taagna ajrigiisa nuskiisuu leeyahay. Xanuun buu la fadhiistay maca daalika. Waman sallaa, ninkii tukuda, naa'iman xaaluu yahay mid jiifa, wa fii riwaayatin mudajacan xaaluu yahay mid jiifa, falow ninka wuxuu leeyahay ajru lqaacid, nisfu ajri lqaacidi, ninka fadhiya ajrigiisa nuskiisuu leeyahay. Walmuraadu, danta bihi warkaa loola dan leeyahay, almariidu, qofkii xanuunsanaa waay. Waqad qaala Anas radi allahu tacaala canhu, Anas wuxuu yidhi: kharaja rasuulullahi. Macnaa intaan aan sheegnay dadkii xanuunsanaa ayaa loo jeedaa. Xanuunka waa la ogol yahay in lagu tukado, fadhi lagu tukado waa la ogol yahay, in jiif lagu tukado waa la ogol yahay, laakiin waxaa loo yeelayaa targiiban lahu fi lqiyaami maca jawaazi qucuudihi. Waxaa la jeclaysiinayaa taagneed inuu ku tukado asoo uu u bannaan yahay fadhigii, uu u bannaan yahay, uu fadhiisan karo. Maca daalika afdala loo sheegayaa, ma ogiye bataatan jazman ma aha, asoo kari karo laakiin waxoogaa uu ku dhibtoonaayo hadduu fadhiisto fa nisfu ajrin qaa'imi, laakiin bataatan hadduu taagnaan waa ajrigiisa kaamil waayo, laakiin asoo taagnaan karo laakiin uu dhibtoonaayo hadduu fadhiistaa laga sheekaynaya. Waxaa la rabaa inuu isku dhibo taagnida, fadhiga, inuu jiifka u degdego maya, taas la diidan yahay. Qaala Anas radi allahu tacaala canhu, Anas bin Maalik wuxuu yidhi: kharaja rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al ayaa ku baxay, Calaa naasin daduu ku baxay, wahum ayagoo yusalluuna tukunaaya, qucuudan ay qaacidiina xaalihin kuwa fadhiya, min maradin xanuun daraadiisa, dad xanuun dartiis la farfadhiisa fadhi ku tukunaayo rasuulka maray. Faqaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina salaata alqaacidi, ninka fadhiya salaadiisa, calaa nisfi, nus dushiis ay ahaatay oo min salaati alqaa'imi, ninkii taagnaa salaadiisa ah. Ninka taagan salaadiisa barkeeduu leeyay ninka fadhiyo. Waa haddii uu isdhibi karo, taagna uu isku dhibi karo wa ama haddii bataatanba uusan taagnaan karin, taayida waa u kaamil. Xadiidkan waxa weri oo dhahaaya qofka ku tukado fadhi kii taagna ajirkiisa nuskiisuu lee dhahay. Waxaa weriyey Axmedaa weriyey, Ibnu Maajah ayaa weriyey, waana saxiixa, sanadkiisana waa fiyow yahay. Wacaada rasuulku waa booqday mariidan, qof xanuunsanoo booqday. Fara'aahu, rasuulku wuxuu arkay ninkaas yusallii asoo tukanayo arkay, calaa wasaadatin, barkan asoo ku tukanayo arkay. Fa akhadahaa, rasuulku waa uu qaaday barkintii, faramaa biha, waa tuuray. Barkanuu ku tukanaya waa qaatay, waa tuuray, waa qaaday, waa qabtuu, tuuray. Ninkii kama harina weliye. Fa akhada, ninkii waxa uu soo qaatay cuudan, qori, liyusallii caleyh, inuu ku tukado ahaan. Qori uu soo qaatay inuu ku sujuudo, wejiga dhigdhigto. Fa akhadahu, rasuulku waa qaatay, faramaa bihi, waa ganay haddana mar labaad. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi, ninkiioo wuxuu arkay ku dhegan inuu waxun wejiga saarto. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: salli, tuko nin yahow. Wuxuu yidhi: salli, tuko, cala ardi, dhulka ku tuko, in istadacta, haddaad kari karto, haddaad karayso wejiga dhulka saaro. Wa ilaa haddaadan karaynin, fa awmi, meedaar, iimaan meedaarid, haddii kale meeraar, meedaar iyo meeraar Soomaali way tar labadaba. Madaxa fooraari adoon wejiga dhulka saaraynin. Wajcal, ka dhig, sujuudaka, sujuudkaagana ka dhig, akfada, mid hooseeya ka dhig, min rukuucika, rukuuca ka hooseeya ka dhig. Ninkaa waxaa lagu yidhi taagni ku tuko haddaad kari karto, haddaad kari karto. Haddaadan kari karinna inaad barkan soo qaadato oo aad qori soo qaadato oo ha isku dhibina e madaxa un hoos u dhig. Waqtiga sujuudka sii hoos mari, waqtiga rukuucan hoos mari, laakiin sujuudka ha ka sii hooseeyo. Xadiidkan waxaa weriyey Dabaraani ayaa weriyey, Bazaar ayaa weriyey, wabnu Masaak, Bayhaqi ayaa weriyey. Marka waa sidaasoo haddaadan kari karin inaad barkan soo qaadato, geed aad soo qaadato, waxaa iska ilaali, iska dhaaf. Asalaatu fi safiinati, wuxuu asalaatu haadihi tan asalaatu ay dikru salaati fi safiina, doontii dhexdeeda oo lagu tukado in la sheego yuu yahay u qoran yahay kani lafdigan saas u qoran yahay. Wa su'ila rasuulka alay, wa su'ila rasuulka alle waa su'aal la su'aalay, sala Allahu alayhi wasalam, waa la su'aalay, can isalaati, salaadii xaggeeda laga su'aalay, fi safiinati, doontii lagu tukado, qof doon socoto ku dhex jira inuu tukado maagaysuu yeelaya. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: salli, tuko, fiihaa, doontaas ku tuko, qaa'iman xaalaad tahay mid taagan, ilaa an takhaafa alqaraqa, maashood inaad ka baqda ma ogiye, inaad finiintood badda ku dhacdo inaad ka baqda ma ogiye. Markaas fadhi ku tuko. Markaa maasho haddaad ka baqdo doonta imay kula qalibantaa, liicliiceeda inuu ku wareeriyaad badda ku dhacda haddaad tiraaho, iska fadhiiso. Saasoo kale haddii aad dad dhibayso oo dad aad ku duldhacayso ood kufayso ood jajabaysana, iska fadhiiso, waxba ha isdhibin. Walamaa asanna, rasuulka markuu da' gaaray, sala Allahu calayhi wasalama, oo wa kabura, uu weynaaday, ittakhada, wuxuu samaystay, cuudan, laanuu samaystay, fii salaadii, salaadii fiigeeda ayuu ku samaystay, yactamidu, xaal uu cuskanayo, calayhaa, laanta uu cuskanayo. Ciidda laanta cuudka la sheegaya hadda waa qori meel ka taagan oo la cuskanayo, la qabsanayo waay. Ma ogi inuu qori soo qaato ku sujuuday, hadduuba diidayba inuu qori qaato ku sujuuda, hadduuba u diiday qofka. Waa qori dhulka lagu muday, adag, la qabsanaayo, la cuskanayo waay. Markaa Waayo, markuu da' gaaray wuxuu samaystay geed uu cuskudu qabsado. Xadiidka waxaa weriyey Abu Daawuda weriyey, Xaakima weriyey, Dahab ayaa weriyey. Alqiyaamu istaag iwalqucuudu fadhi fii salaati leyli, leelkii salaadiisa la istaago la fadhiistana. Wa kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam yusallii mid tukadow ahaa leylan habeen dawiilan dheer, qaa'iman xaalow yahay mid taagan. Wa leylan habeen waa tukanaaye dawiilan dheer, qaacidan xaalow yahay mid fadhiya. Idan fadhi oo dheer, taagni dheerba waa samayn jiray. Wa kaana rasuulku wuxuu ah idaa qara'a markuu akhriyo qur'aanka qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, rakac waa rukuucayey qaa'iman asagoo taagan. Haddii qiraa'adiis ay taagni ahaatay, wuxuu ka rukuucay taagnida. Wa idaa qara'a markuu akhriyo qaacidan xaalow yahay mid fadhiya, rakac waa rukuucay qaacidan xaalow yahay mid fadhiya. Asoo fadhiyo qiraa'adiis hadday ahaydna fadhigaasuu ku rukuucayey. Saas mid ka bedelan ayuu samayn jiray. Waa kan. Wa kaana axyaanan yusallii jaalisan fayaqra'u wahuwa jaalisun, wa idaa baqiya min qiraa'atihi qadru maa yakunu 30 aw 40 aayatan qaama faqara'ahaa wahuwa qaa'imun huma rakaca wasajada. Tii hore waa ka bedelan tahay mujeedaa. Tii hore waxay ahayd fadhiga un qiraa'adaada ha ahaato, rukuucaga sujuudkaagana fadhiga un. Tan laak waa ka bedelan tahayoo fadhiga qiraa'adaada ha ahaato, rukuuca iyo sujuudka markay kuu soo dhowaadaan istaag, wax yar soo akhri, soo rukuuc, soo sujuud. Waa kanad. Wa kaana rasuulku waxaa axyaanan marmar yusallii nabigii tukadow ahaa jaalisan xaalou yahay mid fadhiya, fayaqra'u rasuulku waa akhrinaya qur'aanku akhrinaayey, wahuwa isagu jaalisun fadhiya. Fa idaa baqiya markay u harto min qiraa'atii akhrintiisa qadru maa shay qadarkiisa markay u harto yakuunu 30 30 aayad ahaanaya ow 40 aayatan mise 40 aayad ay usoo harto, qaama waa istaagaayey, fa qara'ahaa qiraa'adaasu akhrinaayey, wahuwa asagoo qaa'imun taagan. Uma markaa kadib rakaca waa rukuucaayey, wa sajada waa sujuudaayey. Uma yasnacu waa samaynayey fi rakcati thaaniyati, rakcadii labaadna waa samaynayey, mithla daalika sidaasoo kaleu samaynayey. Intuu xirto uu fadhi soo fadhi, intuu xirto oo qur'aanka akhriyo muddo markuu wado uu rukuuci u soo dhowaado, intuu istaago 30 aayad iyo 40 aayad in leeg ayuu akrinayay, kadibu soo rukuucayey. Markuu rukuuco sujuudka ka dambeeyana wuu gudanayay. Tan kalena saasoo kale u yeelayay. Asoo fadhiyo akrinaa muddo markuu wado, rukuuc markuu soo dhowaado waa istaagayaa, xoogaabuu akrinayaa, waa soo rukuucayaa, waa ictidaalayaa, waa sujuudayaa, saasuu ku dhamayn jiray. Marna taagni oo bataatana, marna fadhi bataatana, marna isku dhex jirkaas. Wa inamaa salla subxata qaacidan fi aakhiri xayaatihi. Wainamaa in kalme salla rasuulka waa tukaday asubxa salaad asubxa sunno ayuu tukaday, sunno subaxa waa sunno, qaacidan asagoo fadhiya, fi aakhiri xayaatihi noloshiisa aakhirkeedu ku tukaday, lamaa asana markuu da' gaaray. Wadalika kaana qabla wafaatihi oofsashadiisa geeridiis ka hor waay, bicaamin sanad, sanad iyadoo ay ka dhimantahay geeridiisa ay hooshaas wada jiray, fadhigaasuu ku sunaysan jiray, fadhigaasuu ku sunaysan jiray. Waa markuu da' gaaray. Laakiin xadiidka waxaa weriyey Muslim iyo Axmed ayaa weriyeen inuu nabaga saas yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana yajlisu mutarabbican, wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yajlisu mid fadhiista mutarabbican xaalow yahay mid afar gees buu fadhiya, labada lugood yuu isku wadbaayay sida afar gees, sida Soomaaliya ay u badan tahay tiraaho fadhi arday, fadhi kitaabeed ay tiraaho. Labada lugood intuu isku wadbo, labada jilbad uu dhinacyadaas u kala taago, saasuu u fadhiisan jiray. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qiraa'adiisa way dheereed.
Waqtiga ataxiyaadka sida loo fadhiisto hadduu u fadhiisto, qaraa dheer ma xamili karo, liannahu lugahaas ayaaba laga yaabee inay daalaan. Laakiin mutarabbic hadduu u fadhiisto, muddo dheer wax akrin karaa. Xadiidkaa waxa weriyey asagana Nasa ayaa weriyey, Ibnu Khuzayma weriyey. Asalaatu fi nnicaali walamru biha. Hada kani maxalu salaati fi nnicaali walamri biha, in salaada lagu tukado kabaha iyo in lais amro booskoodaas waaye, afcaashaas booskeeda waay. Wa kaana rasuulku waxaa yaqifu mid istaaga xaafiyan xaalow yahay mid kaba la'aana axyaana marmar, waa mutanaacilan xaalow yahay mid kaba gashan axyaanan marmar. Marmar nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo kaba la'aan ayuu istaagay uu tukunaye, marmar asoo kaba ay ugu jiraan uu istaagayey salaada dhexdeeda. Xadiidkaa waxaa weriyey Abu Daawuda weriyey, Ibnu Maajaha weriyey. Mutarabbica iyo taagnadana hadba haddii ay dani kugu kalifin, taagnida fadli badan. Wa abaaxa dalika liummatihi, wa abaaxa rasuulku waa baneeyey dalika kaba gashigaas liummatihi uu u baneeyey, in kabaha lagu tukado u baneeyey, kaba la'aan in la tukado u baneeyey, kaba la'aan uu baneeyey, kabana waa baneeyey. Maanta waxaaba laga yaabaa ninkii kaba ku tukada in kaba ku tukada loo bixiyaba, maca daalika waa la amrayba, waa la baneeyey. Faqaala calayhi salaatu wassalaam, rasuulka ale wuxuu yidhi: idaa salla axadukum, midkiin markuu tukanaayo, fal yalbis naclayhi, labadiis kabood ha gashado, aw liyakhlachumaa, di kale ha iska siibo, bayna rijlayhi, labadiis lugood hortooda ha ku siibo, meesha ha dhigo, walaa yu'dii, yuuna dhibin, bihimaa, labada kabood, khayrahu, khayrkiisa yuuna ku dhibin. Intuu iska siibo uu dhinaca dhigto, dhinacaasna qof kale uu taagan yahay, yuuna saa yeelin, liannahu saf hadduu ku jiro, kaba hadduu siibo, midig hadduu dhigo, dadaa ku dhegan, bidixna dadaa ku dhegan, ama hortiisa dad ma taaganee, hortiisa ha dhigto oo labadiis lugood dhexdoodan ha dhigo, bayna rijlayhi. Waayo xadiidkan asagana waxaa weriyey Abu Daawuda weriyey, Bazaara weriyey, Xaakima weriyey, Dahabina waa ku waafaqay. Wa akada calayhim asalaata fiihim axyaanan, wa akada rasuulku waa adkeeyey, calayhim asxaabta waa ku adkeeyey, asalaata salaaduu ku adkeeyey, fiihima labadii kabaad in lagu tukado yuu ku adkeeyey, axyaana marmar. Faqaala rasuulku wuxuu: khaalifu lyahuuda, yahuud khilaafa, fa inahum ayagaas laa yusalluuna kuma tukudaan, fii nicaalihim kabahood kuma tukudaan, walaa khifaafihim sigsaantoodana kuma tukadaan, idinka ku tukuda. Khufka waxaa la yidhaahaa kabaha inta la gashanin kuwa la gashadaa la yidhaha. Waqtiga buudka la isticmaalana loo badan yahay, waqti kabaha buudka la qaataa loo badan yahay. Wa kaana rubamaa nazacahum, wa kaana rasuulku waxa uu ahaa rubamaa nazacahumaa, rubamaa waxaa badnayd nazacahumaa inuu siibo nabiga min qadamaahi, labadiis lugood inuu ka siibo ayaa badnayd. Badanaa lugaha kabaha waa iska siibi jiray, wahwa asagoo fi salaati ku sugan, asoo salaad ku jiro. Uma markaa kadib istamara waa daa'imay fii salaatihi, salaadiis ayaa daa'imaayey, kamaa qaala Abu Saciid Alkhudri. Abu Saciid Alkhudri suu dhahay, ruba mar taqliilay noqotaa, marna waxay noqotaa takhiir. Marka waxaa yareedna waa dhihi kartaa, waxaa badneedna waa dhihi kartaa, liannahu badan nabiga calayhi salaatu wasalaam kaba la'aan inuu tukudaa badnayd. Waayahay. Qaala Abu Saciid Alkhudri, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi kamaa qaala suu dhahay oo kaleba Abu Saciid Alkhudri suu dhahay, ninka mashhuurka Abu Saciid Alkhudri loo yaqiino loo kasaayey: sallaa binaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al ayaanu tushiyey, daata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah. Falamaa waktigii kaana rasuulku uu ahaaday fii bacdi salaatihi, salaadiis qaarkeed markuu ku sugnaaday, khalaca rasuulku waa siibay, naclayhi, labadiis kaboodu iska siibay, fa wadacahumaa, labadii kab waa dhigay, can yasaari, bidixdiisuu dhigay. Falamaa waktigii ra'a annaasu, dadka ay arkeen rasuulka inuu kabaha iska siibay markay arkeen, daalika falkaas markay arkeen, khalacuu, way siibeen dadkana, Nicaalahum, kabahooday siibeen, maadaama nabigba uu siibay, ayagana waa siibeen. Falamaa qadaa salaatahu, falamaa waqtigii qadaa rasuulku uu guto dhammaystirtay salaatahu, salaadiis markuu guto dhammeeyey, qaaluu waxay dhaheen dadkii, maa baalu, qaala wuxuu yidhi, qaaluu maaha, qaala maa baalukum alqaytum nicaalakum? Qaala rasuulku wuxuu salaad markay dhammaatay uu soo jeedsaday, uu ogaaday dadkaba inay iska siibeen, ilaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam horey gadaalba isku si iyo wax ooga jeeday, wax ooga arkayey. Gadaashiisa waa ooga arkayay dadka, hortiisa waa ooga jeeday, labada geesba waa ooga jeeday. Qaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maa baalukum, xaalkiin muxuu yahay? Alqaytum nicaalakum, kabihiinaad tuurteen, maxaa jira? Qaaluu waxay dhaheen, ra'aynaaka rasuulallah, adaan ku aragnay, alqayta inaad tuurta iska siibtay, nicaalaka kabahaagana iska siibtan aragnay. Fa alqayna, anakana waan siibnay, nicaalana kabahayna waa iska siibnay, anakana waa iska tuurnay. Faqaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam, faqaala rasuulka waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Jibriila, Jibriil ayaa atanii ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, anna fiihaa, kabahaas fiigood inuu yahay, qadran, qur inuu yahay, qur inuu ku jiro oy najaaso leeyihiin, ow qaala adan, dhib, wasaq inay leeyihiin. Wa fii riwaayatin khabuthan, xumaan. Shareecada shayga banaanka badanaa ma dhigto, bool masqaa'id iyo waxaas ma dhihin, laakiin waxay sheegtay wax xun oo mustaqdara inay kabahaas lahaayeen. Waxaa la duurxulayaa inay lahaayeen bool iyo kaado iyo wax lamida iyo dameerkii oo saaladiis iyo waxaas. Fa alqaynaahuma, anakan waa fa alqaytuhuma dheh. Markuu Jibriil ii sheegay kabaa inay qurun leyn uu ii sheegay, fa alqaytuhumaa, labadii kabood waan tuuray. Fa idaa jaa axadukum, xadiidka markuu sidaa noqday oo kabaha siibitaankooda nabiga uu siibay xikmadooda markii la sheegay, uu ku yidhi Jibriila ii sheegay kabaha inay qurun leeyihiin, kadib wuxuu u gudbay xikmad weyn oo taas kasii mug weyn oo jumlo ah. Tanad keligiis unbay ka sheekaynaysay, xikmad oo dhexalgal noqotay uu ka sheekay. Maxay ahayd? Faidaa jaaa axadukum ila almasjidi, faidaa jaaa, markuu yimaado, axadukum, axadkiin, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa markuu tago, falyandur, ha fiiriyo, fii nacleehi, labadiis kabood ha fiiriyo. Axadkiin markuu masjidka tago labadiis kabood ha fiiriyo, iridka markuu istaago. Fa idaa ra'aa, markuu arko, fiiha, nicaashi dhexdeeda, qaduran, qurun, fa idaa ra'aa fiiha qaduran, hadduu ka arko kabii dhexdu qurun, oo qaal adan masdhib, wa fii riwaayatin ukhraa khabuthan, xumaan, wax xun hadduu ka dareemo kabihii, falyamsaxhumaa, labadii kabood ha ku tirtiro dhulka, walyusalli fiihima, ha ku tukado. Falyamsaxhumaa, ha masaxo oo dhulka ku rugrugo, falyusalli fiihima, ha ku tukado. Waayahay, hadda meesha waxaa yaal kaba najaaso leh oo dhulka lagu rugrugay, saas lagu dahiriyey. Waxaa ku haraaya raada ku haraaya. Raadka muxuu yahay marka? Waa la cafiyey raadka asiga, leanna nabig ayaa sheegay dhulkaas in lagu rugay kadib lagu tukuday. Nijaasa oon la cafinin laguma tukun karo. Meeshan waxaa ka muuqata waxaan biyo ahayn nijaasadii inay zuulin karaan. Tana kowka ah waxaa ka mid a qofka inuu ku istinjoodo dhagax, inuu ku istinjoodo kadib uu salaada galo, raadkii nijaasada ina uu muuqdo, urka iyo wixii ay muuqdaan. Safiinaha xataa waa uu qorayaa biyaha mise dhagaxa, midkuu doonu ku gaabsan karaya, ama shiirtii yar ku haraysa meesha ayda raadka ku haraayo waa la cafiyey. Tan waa saas oo kale. Idan haddii kaba masaajidka in lala galo ay bannaan tahay, maxaa hadda noo diidaaya in masaajidad kabaha aan la galno ku tukano? Waxaa noo diidaya haddii la fasaxo masjidkiya wuxuu noqonayaa mid badan, maxaan dhahdaa, qashin badan oo noqonaya, masaajidka waa lagu dheelayaa. Saa daraaddeeda masaajidadii hore Ismiid ma lahayn, caray ahaayeen, caradaas dhibsaase ma ka muuqanaynin, waa liska haaqi karay. Maanta ismiid waaye, gogola taal, in kabaha lala galo munaasab ma aha, laiska siibo. Qofkii kari karana kaba cusub mis dhusuq aan lahayn uu hubo kaa dhib mal kaba jidka lala soo maraya maanta o dhanba masjidkaanu ismiidka ah oon caro ahayn munaasab ma aha. Kii hore falkii nabiga calayhi salaatu wasalam ha ku dayin, masaajidka marka caro ahaa, ismiid ma ahayn. Wa kaana idaa nazacahumaa wadacahumaa can yasaarihi. Wa kaana rasuulku ahaa idaa nazacahumaa, labadaas kabood markuu siibo, wadacahumaa, nabiga midkii dhigo ahaa, can yasaari, bidixdiisuu dhigaayey, bidixdiisuu dhigaayay labada kabood markuu iska siibo. Ilaa keligiisa imaam ahoo bidixdiis lama joogo, bidixdiisuu dhigaayey. Xadiidka Abu Daawuuda weriyey, Nise ayaa weriyey, Ibnu Khusaym ayaa weriyey. Qofku markuu keligii yahay saas oo kale inuu bidixdiis iska dhigto waay. Ama hadduu saf badan meeshuu ka jiro, meel munaasaba dadka ayan ku dhibtoonayn inuu dhigo waay. Ay ugu horeyso labadiis lugood dhexdood. Maanta waxaa laga yaabaa labadaas lugood dhexdood inaad dhigto, naf ahaantaad inaad ka haysaa laga yaabaa. Diinta xishood ma leh. Hadday kula noqoto baca geli meesha dhigo ku tuko. Laakiin hadda waxaa la helayba qaanade iyo baakade iyo waxyaala loo suubiyaa, alxamdulilah. Wa kaana yaquulu idaa salla axadukum falaa yadac naclayhi can yamiinihi walaa can yasaarihi. Wa kaana rasuulku waxaa yaquulu mid dhaho idaa sallaa markuu tukanaayo axadukum axadkii markuu tukanaayo falaa yadac yuuna dhigin naclayhi labadiis kabood yuuna dhigin can yamiinihi midigtiis yuuna dhigin walaa can yasaarihi bidixdiisana yuuna dhigin. Maxaa yeele midigta haddaad dhigto qofaa kaa xiga, bidix haddaad dhigto qofaa kaa xiga, see la yeelayaa? Fatakuunu can yamiini gayrihi, fatakuunu waxay ahaanaysaa bidixdii loo diiday can yamiini gayrihi keyrkiisa midigtiisay noqonaysaa. Qofka bidix kaa jira midigtiisa ku soo xigta, saa daraaddeed midigtiisa kaba ha waafajinin. Ilaa anlaa yakuuna can yasaarihi axadun. Markuu bidixda dhigaayo oo bidixdan loo diidaayo haddii uuna ahayn waaye markuu dhigaayo loo ogolaanayo, markuu dhigaayo loo ogolaanayo. Ilaa anlaa yakuuna inuuna ahaanin can yasaarihi bidixdiisa axadun qofna inuuna joogin waay, markaas waa la ogol yahay. Markuna waa xadiidkan laa can yasaari bidixdiisa ma dhigaayo, fatakuunu bidixdii waxay ahaanaysaa can yamiini gayrihi keyrkiisa midigtiisay noqonaysaa. Qofka bidixda kaa xigo kabaha haddaad bidixdaad dhigto asaga midigtiisay noqonayaan kabahaas. Ilaa anlaa yakuuna inuuna ahayn un ma ogiyo uu dhigi karo bidixda can yasaari bidixdiis axadun qofna inuuna ahayn ma ogiyo, sidaas nabiga uu yeelay oo kale keligiisa uu tukanay uu imaam yahay bidixdiis uu dhigaya. Markaa falyadachumaa ha dhigo kabihi bayna rijlayhi, falyadachumaa labadii kabood ha dhigo bayna rijlayhi labadiis lugood beenkooda ha dhigo. Bidixdii waa loo diiday, midigtii waa loo diiday, intuu dhigayaa labadiis lugood dhexdooduu dhigayaa. Xadiidka waxaa weri Abu Daawuuda weriyey, Ibnu Khuzayma weriyey. Salaatun cala almimbari, haadihi salaatun cala almimbari, tani waa salaad ahaatay mimbarka dushiisa. Nabiga mimbarka fuulay, ku xirtay, rukuucay, ictidaalay, soo degay, saa ku dhammaystay salaadu waa. Wasala rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tukaday maratan hal mar cala mimbari, mimbarka dushiisa ku tukaday hal mar waa dadka u yeelaa inuu baro. Wa fii riwaayatin annahu mimbarka duu thalaati darajaatin, duu thalaati darajaatin, saddex jaranjaro mid u saaxiiba ayuu ahaa. Mimbarka saddex jaranjarow lahaa. Faqaama rasuulku waa istaagay calayhi mimbarkaasuu ku dul istaagay. Fakabara waa takbiirsaday, wa kabara annaasu dadkana way takbiirsadeen, wara'ahu gadaashiisay takbiirsadeen, wahuwa isagoo cala mimbari mimbarka dul saaran. Mimbarkuu ku dul istaagay, wuu xirtay, wejigiisana waa derbiyaa xig, wejigiisa wejiga derbiyaa xiga, meeluu ku rukuuc ku sujuudo male, waa xirtay.
Uma markaa kadib rakaca, waa rukuucay, wahwa asagoo calayhi mimbarkii dul saaran, asoo mimbarka dushii saarno rukuucay. Uma markaa kadib rafaca, waa kor noqday, samica Allah wuu dhahay. Fanazala, waa degay, alqahqara, gadaal gadaal u degay, gadaal gadaal u degay, ilaan meel uu ku sujuudo ma lehe. Xataa sajada, ilaa uu sujuuday, fii asli lmimbari, mimbarkii salkiis ilaa uu ku sujuuday. Gadaaluu u degay, gadaal usii dhaqaaqay, meel uu ku sujuudo banaystay, waa sujuuday. Uma caada, waa laabtay, intuu ku laabtay mimbarka. Fa sanaca, waa sameeyey, fiihaa salaada, kamaa sanaca fiihaa, rakacadii dambe waa, kamaa sanaca fi rakacati aluulaa, kamaa sanaca suu ku sameeyey oo kale, fi rakacati aluulaa, rakacadii hore wuxuu ku sameeyey oo kale ayuu rakacadii dambena ku sameeyey, sidii oo kale u yeelay. Waa markuu ku laabtay, faatixadu akhriyey, wuu rukuucay, wuu ictidaalay, gadaal gadaal u soo degay, mimbarka hoostiisa ku sujuuday. Ogow, mimbarkana male meeshan hadda goloolan oo la hulay oo la mimbarka loogu talagalay imaamka male, waa meel sagacda oo dhulkoo jina unbaa mimbarka la dhigay bes. Mimbarka tooskiisuba ku sujuuday ma ogiye, meel hul ama una gelin. Meesh maxaad ka fahmaysaa? Waxaad ka fahmaysaa saddexda jaranjaro markuu ka soo degay uu dhulku soo degay, haddana uu gadaal u dhaqaaqay. Meeqa dhaqaaq waaya? Wax badan waay. Limaslaxati salaad dhaqaaq kasta uu ka dhasho dhib ma keenaayo. Xataa faraqa, ilaa uu faariqu nabiga saa yeelay, min aakhirihi salaati, salaadiisa aakhirkeeda ilaa uu faariqay uusaan yeelay. Duma markaa kadib aqbala, nabi waa uu ku jeestay, cala annaasi, dadku qaabilay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dad yahow, innii aniga sanactu, waan sameeyey, haadaa falkaanaan sameeyey. Maxaan u sameeyey? Lita'tamuu bii, inaad igu daytaana saa u yeelay, walitaclamuu, inaad ogaataan, salaatii, salaadaydi inaad ogaataan barataana saa u yeelay. Intaan waxaan u falay inay salaadayda ay idin caddaato. Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaariya weriyey, Muslima weriyey, waa xadiis saxiixa. Intaanu dhaqdhaqaaqa waxaa laga yaaba adag inaad qariibsataba, laakiin maya, waa loo baahan yahay. Asutratu wa wujuubuhaa. Haadaa asutra ee xukmu sutra, asturkii xukunkiisu waa, wa wujuubuhaa iyo xukmu wujuubihaa. Sutr in la samaysto, qofku markuu tukanaayo wejigiisa wax inuu dhigto si qofkii meeshii soo mara uu u reebo. Wa kaana rasuulku waxa calayhi salaatu wasalaam yaqifu, mid istaago u ahaa, qariiban, meel dhow, min asutrati u dhow, meel sutrad u dhow istaagaye. Wa kaana baynahu wa bayna aljidaari halaathatu adrucin. Wa kaana waxa ahaa baynahu nabiga wa bayna aljidaari, derbiga dhexdood waxay ahaayeen halaathatu adrucin, saddex dhudhun. Asaga derbiga waxa u dhexayn jiray saddex dhudhun. Waa meeshuu taagan yahay markii laga xisaabo, waay cagta meeshuu ku hay laga xisaabo, ama meesha sujuudka soomaha waa kan. Wamaa bayna mawdici sujuudihi, makaankii sujuudkiisa iyo waljidaari, derbiga haddii la fiiriyana, mamaru shaati, meel ri marto, meeshuu ku sujuudaayo iyo meesha derbiga sutridiisa ah inta u dhexayso wax ri ay marto ayaa u banaanaan jirtay. Ma ogeye, maaha in sujuudka laga bilaabo saddex dhudhun kadib xisaabta ay noqoto, ma aha. Saddex dhudhun meeshuu taagan yahay laga bilaabayaa. Idan waa inuu u dhowaado qofka sutrada, u dhowaadaa si hadhow qofka meeshu soo maraayo inuu reebo ay ugu fududaato. Ama hadduu banaanka ka istaago, soo u reebi karaa? Hadde waa la dardarayaaye. Hadda mimbarka saddex jaran jar waayaa nidhay. Maantay waxaa laga yaaba in laga badiyaa laga yaabaa ziyaadadaas. Wuxuu leeyahay sheekh, wuxuu leeyahay waa ziyaado umawiya, bidcatun wa ziyaadatu calayha bidcatun umawiya. In laga saddex jaranjar laga badiyo umawiyiinta ayaa soo kordhiyeen, waa bidco. Waxaa kaloo bidco ah in mimbarkii masjidka geeskiisa la geeyo, waa bidco kale. Dhexda maxaa loogu wareejinaa? Waxaa loogu wareejinayaa safkaa kala go'aaya, safkayaa kala go'aaya. Ilaan Hulkan uu imaamka gelaayo qadiiman ma jiri jirin, gadaalahan dambe ee lasoo kordhiyey, gadaalahan dambe ayaa lasoo kordhiyey. Maslaxay moodeen muslimiinta ayagana. Mimbarka intuu dheeraad safka dhex geli jiray, markaasuu safka kala go'aayey. Marka safka in la kala gooyo maya. Maxalushaahidkaana muxuu yahay? In suturo la samaysto. Suturadaas masjidka hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay isku mid waayo, liannahu masjidka dhexdiisa waxaa laga yaabaa qofka in lasoo hormaraa laga yaabaa. Banaan hadduu fadhiyo, banaan hadduu ku tukanaayo, waa macruuf, waa la hormaraa. Laakiin fi lmasjid waxaa laga yaaba inuu is yidhaaho ma lagu soo hormaraayo, meeqaa joogto masjidka, waa buuxaaye, dad badanaa kusoo hormaraya hadhow, taasna lama ogola. Wa kaana yaquulu laa tusalli ilaa sutra. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu mad dhaho laa tusalli, qof kastoo ha tukanin, ilaa sutratin, astur ma ogiye, sutra xaggiina u tukato ma ogiye, meel aad ku gabato samayso. Walaa tadac, ha ka tegin, axadan qof ha ka tegin. Walaa tadac, ha ka tegin, axadan qof ha daaynin, yamuru maraaye, bayna yadayka hortaada, qof hortaada maraayin ha dhaafin. Reeb, reeb qofka isaga ha marin, gacanta u taag, iska qabo. Fain abaa, hadduu diido, faltuqaatilhu, la dagaalan. Faltuqaatilhu, la dagaalan. Fa ina macahu, kaa waxaa la jira, alqariinu, kii lala xiriiriyey. Oo qariinka kee waay? Shaydaanaa la jira, shaydaana soo tiqaantiqinaaya, iska qabo, yuuna marin meesha idaa. Xadiidka Ibnu Khusayma ayaa weriyey, saxiixiisuu ku weriyey. Wayaquulu idaa salla axadukum ilaa sutratin falyadfac minha walaa yaqdac ashaydaanu calayhi salaatahu. Wayaquulu rasuulku wuxuu dhahaayey idaa salla axadukum, axadkiin markuu tukanaayo, ilaa sutratin, meel isku asturo markuu u tukanaayo, falyadfac, ha reebo, minhaa, sutradii xaggeeda. Ya astaqfirullah, falyadfac ma aha, falyadunu dheh. Falyadunu minhaa, ha u dhowaado. Falyadunu, ha u dhowaado, minhaa, sutrada ha u dhowaado. Axadkan aad u tukanayo sutrada ha u dhowaado. Walaa yaqdac shaydaanu, shaydaan yowna gooynin, caleyhi, qofka dushiisa, salaatahu, salaadiisa yuuna ka gooynin. Kow salaada yuuna ka goynin, su u goynayaa hadduu soo hormaro waa uu ka gooyey. Xadiidka waxaa weriyey Abu Daawuda weriyey, Bazaara weriyey, Dahabina waa uu ku waafaqay. Wa kaana axyaanan yataxara asalaata cinda alisdiwaanati alati fi lmasjid. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa axyaana marmar yataxaraa, nabiga dadaalow ahaa, asalaata, salaaduu ku dadaalayey, cinda alisdiwaanati, tiirishi agtooda ku tukanaayey, alatii isdiwaanadii fii masjidii ahayd, tiirarka masjidka u dhowaanayey, sutra uu ka dhiganayay marmar saasuu yeeli jiray. Wa kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam idaa sallaa, markuu tukanaayo, fii fadaa'in, bannaan markuu ku tukanaayo, laysa uusan ahayn fiihi bannaanka shay-un shayin uusan ahayn markuu ku tukanaayo, shaygaasoo yasturu bihi isku asturo, shay-un yasturu bihi maleh, wuxuu ku gabada male, gurisa waa loo suraayey, bayna yadayhi hortiisa, xibratun, takay ayaa loo suri jiray, xibrad oo wadan jiray, takayd oo wadan jiray ayaa loo suraayey. Fa sallaa ilayha, xaggeeda u tukanaayey, wannaasu dadkana xaal yamuruu, wannaasu xaal waraa'ahu ee yamuruuna waraa'ahu, gadaashiisa ay marayaan. Gadaashiisee waay? Usha horteeda waay, gadaasheeda ay marayaan. Baynahu wa bayna sutra qofna ma soo mari jirin, uma ogolaan jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam qofna. Wa axyaana marmarna kaana rasuulku waxa ahaa yucaridu midkii dadba raaxilatahu, heridiisa, raraydu saarnaa, awrka mise hasha mise faraska yuu ku dadbayay meel uu ka dhiganaya sutro. Fa yusalli, waa u tukanayey, ilayhaa, raaxiladu u tukanayey iyadoo sutra ah. Wa haadaa khilaafu salaati, wa haadaa warkaani khilaafu salaati, tukushadii khilaafkeeda waaye, fii acdaani libili, geele moodhadiisa ku tukada khilaafkeeda waaye, kuma tukun jirin. Macnaha marka la leeyahay Daabadu uu babac ka dhiganayay ma aha daabada mooradeed inuu ku tukanayo, ma aha, ma ku tukanaayo geela mooradiisa. Fa innahu nabiga calayhi salaatu wasalaam nahaa, waa reebay, canhaa, salaadaas waa reebay, oo fii macaadin ibil rasuulka alleh wuu reebay in lagu tukado meesha xoolaha geel ay fadhiistaan. Wa axyaanan macna meel geeluhu meeshay fadhiistaan wuu ka reebi jiray dadka. Wa axyaanan marmarna kaana rasuulku kaana ya'khudu arajulu fayucdiluhu fayusallii fi aakhirihi, ya'khudu raxila raxila. Fa kaana rasuulku waxaa ya'khudu mid qaado alrixla, kii lagu raraayey, alrixla almarxuul, kii lagu raraayey hasha, oo markii hasha la gaadisanayo lagu fariisanayey, kaas ayuu soo qaadayay, fayacdiluhu, markaasuu simaayey, fa yusallii, waa tukanayey, ilaa aakhirihi, geedkaas rixla la dhaho aakhirkiisuu ku tukanayey oo aakhirkiisu iswaafajinayey, isku toosinayey. Waa tii kutubta ay tiraaho mu'akhiru rixli ee sutriga, mu'akhiru rixli, gaadiidsiga neefka lagu gaadiidsado kiis u dambeeyey, geedka la cuskado, waa kursiga oo hasha la saarta kiis la cuskado. Waxaa la sheegay ugu dheeraa inuu jiri jiray hal dhudhun, haddii kaleba dhudhun saddex meel laga dhigay labadiis meel, kaas oo kale ayuu nabiga yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Markasta lama ogola in meel cidlaa la istaago. Wa kaana rasuulku waxa calayhi salaatu wasalaam yaquulu mid dhaho: idaa wadaca axadukum bayna yadayhi mithlu mu'akhiri raxli falyusalli. Idaa wadaca, markuu dhigo, axadukum axadkiina, bayna yadayhi, hortiis markuu dhigto, mithla mu'akhirati raxli, gaadiidsigii qeybtiisa u dambe hortiisa markuu dhigto, falyusalli, ha u tukado. Idaa wadaca axadukum, axadkiin markuu dhigto, bayna yaday, hortiisa u dhigto, mithla mu'akhirati raxli, raxligii qeybtiisa u dambaysa waxa la eg uu hortiisa dhigto, falyusalli, ha ku tukado xaggiisa, ha u tukado. Falyusalli, ha tukado xaggiisa, ha u tukado. Bidhaan ahaantiis markasta raxle ma wadatide, laakiin wax la eg dhudhun oo kale, geed la eg hortaada dhigo. Hadda masaajida waaba la samaystaaba, baa dhudhun jira mase dhudhun saddex meel, laba meel oo kale jira ayaa hortii la dhigtaa, waa lagu tukadaa. Waayahay. Walaa yubaali, uma aabiyeelayo qofkaas, man qof uma aabiyeelaayo, mara maray, waraa'a daalika, sutrigaas gadaashiisa maray uma aabiyeelaayo. Xadiidkan Muslimaa weri, Abu Daawuda weriyey, oo dhahaaya mithlu mu'akhir raxli hadduu hortiisa dhigto waa tukun karaa, wixii gadaashiisaas marana uma aabayeelaayo. Wa sallaa maratan, rasuulka ale maruu tukaday, ilaa shajaratin, geed xaggeeda u tukaday. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa axyaanan marmar yusallii mid tukado ahaa ila sariiri, sariir xaggeed u tukado. Wa Caaishatu radia allahu canha, Caaisha umuna Caaishana mudajacatun ay tahay mid jiifta, calayhi, sariirta ku dul jiifta, taxta qadiifatiha, go-eed hoostiisana ay jiifto. Sariir ayuu ku dhigan jiray sutri, sariirtaasoo la jiifo. Xadiidka waxaa weriyey Bukhaari, Muslimba way weriyeen. Meeshan waxaa ka baxaya qof jiifo laguma tukun karo, dadka qaar ay aaminsiyin, meeshaas waa ay ka baxday. Waxaa kaloo meesha ka baxay, maxaan rahdaa, haweenayda salaada way goysaadii, way ka baxday meesha. Bacdulculamaa waxay dhaheen haweeney salaad inay goyso xadiidkan uu ka hor imaanaya. Qaar waxay dhaheen Caaisha waxaa lagu yidhi, horta Caaisha canaanata dadku, waxay tidhi: idinka dad yahow, dameeraha iyo eeyaha ayaad booskoodna geyseen. Markaasaa la yidhi: Caaisha, xadiidkan aad sheegayso waa aad jiiftay, annaka maritaanan sheegaynaa, ayaa la yidhi. Idan xadiidka marka xoogaa wax baa galay, maritaana la iska rabaa, Maya, bidhaanta xataa waa la fiirsanayaa, muctamad waaye iyo ma taagna xadiidka, waa saxiix, laakiin maritaana shardiga iyo shardi ma aha, taas lagu murunsan yahay bisa. Wa kaana rasuulka waxaa nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ahaa laa yadacu mid aan ka tegin shay-an shay aan ka tegin yamuru mara baynahu wa bayna sutrati, asaga iyo asturka uu tukanaayo dhexdooda shay mara ma reebi jirin, ma dhaafi jirin. Faqad kaana rasuulka waxa calayhi salaatu wasalaam yusalli mid tukado ahaa id jaaat, id isla waktigaas jaa-ad waxaa timid shaatu ri ayaa timid tascaa degdegayso bayna yaday hortiisa ku degdegayso. Fasaacahaa waa u socday, xaggeedu u socday, xataa alsaqa ilaa uu dhejiyey badnahu calooshiisa bilxaayidi uu derbi ku dhejiyey. Ri ayaa usoo degdegtay hortiisa inay soo marto, asagana waa ula degdegay, wuxuu kaga hormaray xaa'idka, calooshiisuu derbigii saaray, sutrigii saaray. Ri'dii maxay samaysay? Waa marad way martay ri'dii waraa'ahu nabiga gadaashiis ay martay. Nabiga tukanaayo oo sutir u tukanaayo ri soo degdegtay bayna yaday inay marto, wa ka degdego ka hormaray, derbigii buu calooshiisa ku dhejiyey, gadaashiisay martay. Saasaa la rabaa in lagu dadaalo, hortaad inaan la marin. Meeshaan waxaa ka muuqda xadiidka wuxuu tilmaamayaa muruurka la sheegaayo waxa naf leh unbaa la rabaa bes, wax naf leh unbaa la diidan yahay. Wax kastoo naf leh waa la diidan yahay, ey ha ahaado, mukulaal ha ahaato, ari ha ahaado, noolka xoolo kale ha sabi yar ha ahaado, muruurkaas besaa la diidan yahay. Wasallaa salaatan maktuubatan fadamma. Wasallaa rasuulku waa tukaday salaatan salaaduu tukaday maktuubatan la waajibiyey, fadamma wuu isku dumay yadaw gacantiisuu isku mujuujiyey, antoob ahaanu saasuu u qabtay, saasuu u qabtay si qof wax feere camal, laakiin markaas wax buu majuujinaye. Falamaa sallaa markuu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaaluu wuxuu yaa rasuula Allah, axdatha fi salaati shay-un, axdatha ma waxa soo kordhay fi salaati salaada dhexdeeda shay-un shay baa kusoo ziyaaday, salaad waxa maa kusoo ziyaaday in gacanta saas loo majuujiyo maa kusoo ziyaaday way? Qaala rasuulku wuxuu yidhi laa, may waxba ma soo ziyaadin, ilaa ana shaydaana, laakin ana shaydaana shaydaan ayaa araada doonay an yamura inuu maro bayna yadaya hortay inuu maro ayuu maagay, rasuulkan wuu qabtay. Fakhanaqtuhu waan ciijiyey, xataa wajadtu ilaa aan helay barda lisaanii carabkiisa qabowgiisa ilaa aan ka helay calaa yadayhi, calaa yadaya gacantayda. Waan ciijiyey, carabkiisa banaan ku soo baxay, carabkiisa dhereerkiisa qabowgiisa ayaa gacantayda gaareen. Meeshaas waxaa muuqata wax kastoo meesha marab in la iska reebo. Shaydaana soo waajib uu iska qabtay. Rasuul markaa wuxuu yidhi wa aymullah alla dhaartiisa e lowlaa maa sabaqanii ilaahi akhii Sulaymaanu, lowlaa maa shay hadduusan jiri lahayn sabaqa uu igala hormaray ilay asiga xaggiisa akhii walaalkii Sulaymaan uu ahaa uu igala hormaray, haddii taa ayna jiri lahayn lartubida waa lagu xiri lahaa maan shaydaankaas ilaa saariyatin tiira lagu xiri lahaa oo min sawaari lmasjidi masaajidka tirishiisa ah. Lartubida majhuul haddii laga dhigo, haddii kale lartabatu anaa lartubida taasaa roon. Waa la xiri lahaa, tiirishaana lagu xiri lahaa oo masaajid tiirishiisa ah, xataa yudiifa ilaa ay dul wareegaan bihi shaydaankan wildaanu ahli madiina, wildaanu ahli lmadiinati, madiina ehelkeeda, ehelka caruurtiisa ilaa ay dul wareegaan, carruurta madiina ku dheeldheeli lahaayeen tiirishaanan ku xiri lahaa. Laakiin waxaa iga hormaray walaalkii Sulaymaan warkiis oo ahaa inuu Alle u sakhiray shaydaanka. Lafdiga wuxaa nabilaahi Sulaymaan uu ku hadlay wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab, suuratu Qasas, suuratu Sad, suuratu Saad.
Wahaba lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii inaka anta alwahaab. Idan in shaydaan laga adkaado la qabto asay u gaar aheed waay. Anigana marka waan u daayey, ma qabanin shaydaanka, ma qabanin. Faman istadaaca anlaa yaxuula bayna yadayhi wa bayna alqiblati axadun falyafcal. Waman istadaaca, ninkii awood u yeesha kari karo, anlaa yaxuula, inaan la kala dhex gelin, bayna wa bayna alqiblati, asaga iyo qiblada dhexdooda inaan la kala dhex gelin, qofkii awood u lahaw axadun. Faman istadaaca, qofkii kari karo, anlaa yaxuula, inuusan kala dhex gelin, bayna wa bayna alqiblati axadun, qofna inuusan kala dhex gelin, qofkii kari karow, falyafcal, ha falo. Axadun waa faacil, istadaaca waa ya faacil yaxuul, faacil yaxuul waa. Faman istadaaca, qofkii kari karo, anlaa yaxuula, inuusan kala dhex gelin, bayna wa bayna alqiblati axadun, qofna inuusan dhex gelin, qofkii kari karow, falyafcal, ha falo. Xadiidka waxaa weriyey Axmeda weriyey, Daaraqudniya weriyey, Dabaraaniya weriyey, sanadkiisa waa saxiix. Wa kaana yaquulu, Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.